Waa bil aan ka sugayno adeecaddan madaxa bannaanayn ee shakhsiga oon ku ammaanaysa heesihii, heesaha shakhsiga loogu heesay amba heesahan xisbigu ay ugu heeseen maamulkan maanta ummadda lugaha ka xidhay ee indhaha tiray. Waan ka soo horjeednaa. War bishani waa bil khayr qabta, waa bishii aan gobonnimada qaadanay. Waxaan jecelnahay ina laga wado taariikhii dadka, dadkii u soo rideen maanta, dadkii calanka keenay, inaa taariikhdooda lagaga sheekeeyo, in dadkii ay ka tegeen amba intii noolna taariikhda halganka ku jirtay, haddii intii nool in lasoo fariisiyo adeecadda ummadda ay uga sheekeeyaan taariikhihii iyo gobonnimada sidii lagu qaatay. Ee laakiin inta erbebeyadana loo soo fariistiyo heeso qofun lagu ammaanayo, annagu waxaan u aragnaa taasi waa calaamatu dictateur weeyaan, waa calaamatu dictatori weli. Insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa oon xaggan inaan ka sheego aan jeclaa gobay aan ugu gobyayo, maxaan ku idhaahaa, madaxa maanta maamulka haya. Inteedii hore waan dhammaystiray, laakiin qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad baan wadaa imikahaan. Insha Allah waana soo bandhigi doonaa. Haddii aan in yar inteera hore aan ka taataabto, waxa weeyaan gobaygaasi uu leeyahay: Maanlaabow macnalaabow, maanlaabow macnalaabow, sidii maskax geed kala bax midabkaygii lahaataye, jirka iyo lafta uumi kaa baxay. Insha Allah waa bilowgeygii intaa yari, iyadoo dhammaystiran waan wadnaa. Odayaal aqoon leh oo taariikhi leh oo gobayadana gobayo ka mida tiriyey ayaa gobayga dhammaystirkiisa ii wada. Insha Allah waxaan ku soo bandhigi doonaa insha Allah habeenka 26-ka ee isrogayso taariikhdu 12-ka habeenimo 27 ay noqonayso. Lifekayga waan kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Ta kalena waxaan in yar aan fariin u jeedinayaa waxa weeyaan ummaddii reesooga ka cabanaysay, hadalladooda waan dhegaysanay, ku noolaa say sheegayeen cité Maxay Faarax ay lahaayeen uu madaxweynuhuna lugihiisa nugu yimiday say sheegayeen. Dadkaasi reer Jabuutiya, dadkaasi waa dad caloosha ka hadlay, waa dad ay gaajadu iyo dhibaatadu ay taabatay. Ubixii dalka ayaa ku nool, dhalinyar ayaa ku nool, carruur aqli lahayn oo maanta calankii ku hoos dhalato ku hoos gaajoonaysaa ku nool. Ha loo gargaaro iyada oo dawlad waxba laga sugin. Intii wax u qaban karaysa ha u qabato, maadaama aan nahay dad muslina. Diinteen waxayna faraysaa qofkii dhibaataysan in loo gargaaro, in wax loo qabto, in loo tago oo lasoo eego, annaka oo dawlad waxba ka sugayn. Tani maanta waan aragnaa saansaayahayga inay magacii dawlad sidato oo laakiin dadka ku nool iyo dalkaba ay dan uga lahayn. Waan arkaynaa dadka ku nool iyo dalkaba in ay dan u lahayn, waan arkaynaa. Waxaan xusayno waxa weeyaan waa 45 jirkii calanka. Waxaan xusayno 45 jirka calanka aan xusayno Waad aragtiin maanta dalkeenu siduu u eegyahay, caasimaddii waddanka Jabuuti siday u eg tahay waad aragtiin, dadka ku nool xaaladda ay ku nool yihiin waad aragtiin reer Jabuuti. Waxa weeyaan horta anigu baaq waxaan u soo jeedinayaa ummadda reer Jabuuti meel kastay ku nool yihiin, amba dibadda ku noolaadaan amba gudaha ku noolaadaan, dadka ha loo gargaaro annaga oo dawlad waxba ka sugin. Dadka cabanaya ee ciroole iyo caananuugba leh, waxaan dhex fadhinaa yidhi saxraa shiraacyaan galnaa yidhi ee awlaad leh, ha loo gargaaro, ha loo gargaaro. Haddii aan nahay ha loo gurmado dadka. Awal ummadda reer Jabuuti waxaan ku naqaanay sida ay iskaga naxayaan, sida kooga baahan ay ugu gargaarayaan. Intan dambe ummadda reer Jabuuti ummadda ay ku yaraatay. In ay gargaarkii badnaa ay isku qabanayeen ay yaraadeen. Taasina waxaasoo dhan waxa keenay waxa weeyaan inay dadkeenu isku naxariisan, in ay yaraatay naxariistii ummadda reer Jabuuti awal isku naxariisanayeen, ay iska warhaynayeen. Taasina waxaa sababay waa noloshii Jabuuti oo sii adkaatay iyo dulmiga oo ummaddii oo dhan gaaray. Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay waxa weeyaan addoonkiisa Ilaahay ma dulleeyo ilaa uu isagu dullinnimo isbada maahine. Waxa weeyaan xaguu yaala? May, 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 may. Yaro suga, yaro suga. Dullinnimada iyo dulmiga intan leegna waxa iskugu wacan waxa weeyaan waa ummadda reer Jabuuti. Waa ummadda reer Jabuuti waxa iskugu wacan. Ilaahay uu naga eed laayahay, Ilaahay uuna dhammaystiray maskax buuxda iyo fikrad kaamila fikirno oon wax ku dhiiban karno ayuu Ilaahayna siiyey. Laakiin waxa weeyaan waa ummadda reer Jabuuti waxaa dullinimadan iyo dulmigan aan maanta 45 sano aan calanka ku xusayno wax ku soo biiray ayna hayn. Waxaa iskugu wacan waa ummadda reer Jabuuti. Anugu wax kale kama codsanayo, waxa weeyaan amba madaxweyne ha noqdo amba raggan hoggaaminaya xisbiga RPP ha noqdaan. War waxaan leeyahay bishani waa bil aan gobonnimada qaadanay, aan gaalka ka xoraysanay, waa bil aan calanka qaadanay, taariikhdii taariikh isle halgan weyn dad ay u soo galeen. Naga joojiya waxyaalahana RPP-yada ku soo bandhigaysiin ee heeso ammaan oo shaksi lagu ammaanayo, shaksi waxba tarin oo ummadda hoos u dhigay. Walaalahayow, naga joojiya. Bilooyinkaa kale waa nii fasaxnay, laakiin bishan niima dul qaadanayno RPP-yada inaan ugu soo bandhigtiin heeso shaksi lagu ammaanayo. Waxaan u soo galay ta kalena waxa weeyaan reer Jabuuti, insha Allah waxaad isugtiinba waxa weeyaan maalinta ay 26 tahay gobaygayga oo dhammaystiran oon xaggan ka soo jeediyo. Laakiin war bishani waa bilan calan qaadanay, naga joojiya heesaan. Maaha wakti aan RPP la xusayo, maaha wakti xisbi la asaaso la xusayo, maaha. Waa wakti aan calan qaadanay. Haddii taariikho iyo waxaa laga sheekaynayn oo ammaan qofun lagu ammaanayo heeso RPP, ma company baan ku jirnaa? War isla xishooda, calankaan tixgelino.
Ma joogno wakhti RPP la xusayo, wakhti qof ammaan la ammaanayo ma joogno. Ammaan waxa mudan, Allaha u naxariistay, dadkii maanta calankan keenay ayaa ammaan mudan. Ina la ammaano amba loo heeso ammaan mudan oo taariikhdiisa laga sheekeeyo. Laakiin shaksiyum ina la hadalhayo iyo maaragtay xisbi RPP ay dadka maskaxda ka qaado, war isla xishooda. Waktigani waa wakti aan calanka qaadanay. Calanka ha tixgelinno, calanka ha tixgelinno. Haddaa la xishoon waayo, damiir la lahaan waayo, waa dhibteeda. Ma joogno bil aan ololo lagu samaynayo, maaha bil heeso shaksi lagu ammaanayo ma joogno. Waxaan joognaa waa bil aan gobonnimo qaadanay, aan calanka soo dhicinnay. Waa wakhtigii calanka aan ku xusaynay waxaan joogno. Haddii dadkii calanka maanta keenay lagu ammaanayn amba lagu ducaynayn amba taariikhihii waagii calanka sidii lagu soo qaaday dhalinyarta soo kacaysa looga sheekaynayn, laakiin heeso RPP ay leedahoo shaksi quraatoo madaxweynaha lagu ammaanayo, war Ilaahay ka cabsoodoo bil waxaan joognaa aan gobonnimo qaadanee naga daaya. Xalay meel kasta RPP ku jirto, ay meel kasta RPP ku taalo, shaksi la ammaanayo, heeso lagu ammaanayo, waa maxay dhibaatada? Ma garan waaye. Ciyaalkiibaa rabshad meel iskugu keenteen bes. Waxaa nii soo baxay waa ciyaal yaryar. Dadkii kale horta way niga aqliyaysteen oo beentiinii way ogaadeen in aa waddanka RPP-yay, inaa waddanka waxba aad ku soo biirin waa la arkayaa. Maanta 22-ka sano eed calanka haysatid, 22-ka sano ee talada RPP haysatid, maanta waddanka inaa waxba kusoo biirin waa la arkayaa. Qabyaalad iyo dadkii iyo qof qof loo xidho, maxaan ku idhaa, xorriyatul qowlkii laga qaaday, inaa waxba ku soo biirin waa la arkayaa. War haddii aad mucaarad iyo dad kaleba aad ka xishoonayn, ka xisho calanka. Waa waktigaan calanka qaadanay, waa waktigaan gobonnimada, wakti aan gobonnimada gaalka aan ka qaadanay, waa waktigaan u dalbaadegayno calankeena. Laakiin xisbigan RPP heesahan ammaanta qof lagu ammaanayo naga joojiya, naga joojiya walaalahayow. Waa haddii aad calanka tixgelinaysiin, aad reer Jabuuti oo dhaba tihiin, naga joojiya ololahan. Haddii aad doonaysiin waddanka in xuskiisa la arko, ololo nadaafadeed u sameeya, waan ila ogolnahay. Ololo nadaafadeed waan ila samaynaynaa, waa bilicdii dalka. Sensibilisation waan u samaynaynaa ummadda reer Jabuuti oo la xasuusinayaa waktiga ay calanka qaadatay, waan ogolnahay taasi. Laakiin RPP meel kastay ku taalo heese waxaan ka wadaynaa qofun lagu ammaanayo, taasi damiirkeenu nama siinayo. C'est pas le temps aan ku ammaano, ma joogno waqti aan ku ammaano qof waddanka waxba uu soo qaban. 22 sano gudaafadii baa weli sidii u taala Jabuuti dhexdeeda, gaajaa looga dareeraya Jabuuti. Waa maxay ammaanka ammaanta RPP-da la soo fariisanaysiin? Waar caalamkaa tixgelino. Hadalkayga anoo badinayn, waan isalaamay reer Jabuuti. Taariikhaha dadkii u soo halgamay calanka, taariikhdooda iyo xaaladaha ay u soo mareen ummadda reer Jabuuti u soo bandhiga, uga sheekeeya, heesahooga usoo sii daaya. Candhoole aawaya, heesahooga usoo sii daaya. Maxamuud Xarbi Faarax xaggu ku dhashay, taariikhdiisa kombleya adeecadda laga soo sii daayo. Jannaale, Allah u naxariisto, taariikhdiisa adeecadda laga soo sii daayo. Maxaa taariikhda u diiday? Maxaad u diiday? Reer Jabuuti, reer Jabuuti, waxaan arkaa Dullinimada in aan annaku isbadnay, dullinimada inaan annaku isbadnay baan arkaa. Ilaahay damiirkeena noo soo celiyo. Ilaahay nabaddeena sidaa noogu ilaaliyo. Ilaahay, waxaan ku jirnaa gobonnimada ninkii caddaanka waan ka baxnay, gobonnimada ninkii caddaanka waan ka baxnay, gobonnimo kaloo nin madow baana qabsatay. Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado gobonnimada ninkan madow. Annagoo gacmo quraata ah ayaa waddankeenna ridanaynaa, waddankeenna wax u qabanaynaa. Tani annakaa le, meelna kama tegayno. Laakiin Ilaahay dullinimo nama badin, Ilaahay dullinimo nama badin. Ilaahay uu kaa eedlaayahay, uuna dhammaystiray, laakiin dullinimada waxa isbaday waa annaka weeyaan. Maxaa diiday maanta in adeecaddeena laga soo sii daayo dadkii u soo halgamay calanka, uu Maxamuud Xarbi ku u horeeyo, uu Jannaaley, uu Candhoole jiro, ay dad badan jiraan? Maxaa u diiday taariikhii dadka in ay dadkeena amba dhalinyarta naga yar yar ay adeecadaha uga soo sii daayaan? Maxaa uga bahay? Why? Hay, c'est ta question aan isweydiinayno. Hay, waxay ka dhigan tahay systemkan maanta inuu taariikhdii dadkii u soo halgamay dalka uu tirtirayo, in taariikhdii dadkan, taariikhdii dalkan uu lahaa dadkii keenay ee u soo halgamay in la diidan yahay ayaan arkaynaa. Et tout ça, et tout ça, c'est la système, c'est la système corrompigan waxaan oo dhan samaynaya. Reer Jabuuti, waxaan xusayno waxaa weeyaan waa 45 jirkii calankeena. Waxaan ku dadaalaynana insha Allah dadkan in ay naga profiteeyaan doonaya, in ay dadkeena isku diraan doonaya, in ay dadkan walaalahee wala dhashay ay kala qaadqaadaan doonaya. Annaka oo diidayna in aan maskax lahaano, oon fikirno, oon isweydiino. Maanta labada ilmaadeera in ay dowladdu systemkan maanta inuu kala kaxaynayo waa inaan aragno. Ilaahay maskax buuna siiyey iyo aqli buuna siiyey. Jabuuti baa ku dhalatay, waad aragtaa maanta Jabuuti. Qof aqoon laa tahay, qof tacliin laa tahay, qof dalka ku dhashaa tahay, waad arkaysaa dalka. Dad dalka waad arkaysaa, laakiin dullinimada sidana waxaana badayana waad arkaysiin. Waxaa loo baahan yahay in aan ka fikirno oon u fiirsanno dadka maanta dhibaatada dadkeenan dhex dhigay. Waan islaamayaa reer Jabuuti meel kastaa joogtiin. Insha Allah mar kastena waa idin arkaysiin. Aniga waxaan ii rajaynayaa sanad guure wanaagsan. Ilaahayna nabaddeena sidaa noogu ilaaliyo. Ilaahay damiirkeena dib ha u soo nooleeyo. Ilaahay gacan quraata ha naga dhigo, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa far quraata fool ma dhaqdo. Ilaahay gacan quraata ha naga.